Halkani waa degmada Bullaxaar, waxaana ku nool bulsho lagu qiyaaso in ka badan 300 oo qoys, waxaana isugu jiraan xoolodhaqato, beeraley, kalluumaysato iyo ganacsato. Waxaana ay degmadu ay leedahay adeegyada aasaasiga ah ay ka midka yihiin waxbarashada, caafimaadka, biyaha, dugsiga boardingka ah oo la dhammaystiray, ciidamada kala duwan iyo maamulka dowladeed oo dhan, halka biyaha ay helaan bulshadaasina ay yihiin kuwo qadhaadh, iyagoona xukuumadda ka codsaday in loo raadiyo ceel biyood macaan. Degmada Bullaxaar waxaa ka socda mashaariico kala duwan oo ay ka midka yihiin koruqaadka iyo horumarinta kalluumaysiga iyo sidii loo kobcin lahaa aqoonta, islamarkaana tababaro ay uga heli lahaayeen hay-adaha iyo ururada ka dhisan Somaliland tababaro la xidhiidha habka loo kalluumaysto. Muwaadiniinta u dhashay degmada Bullaxaar ee qurba joogga ah ayaa door muhiima ka qaatay horumarinta deegaankaasi oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Daahir Xayd, islamarkaana tababaro kala duwan siiyey kalluumaysatada ka jirta degmada Bullaxaar.
Baahida ay halkan taallaa aad bay u badan tahay. 60 qof oo aroortii doona inay baddaa wax kala soo baxaan oo maanta halkaa wada fadhiya, waxay baddii uga soo baxeen gaadiidkoo ku yaryar. Dadka degaankan u dhashay ama waxay ama hantiilayaasha ama kaba maqanba ee heli kara wax yar oo fudud aan waxba ahayn ayay dadka noloshooda wax badan kaga bedeli karaan.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo booqasho ku tegay degmada Bullaxaar ayaa u kurgalay xaaladda guud ee deegaankaasi. Bullaxaar waxay ka mid tahay meelaha taariikhiga ah ee Somaliland, waxaana ay dadka dalxiisayaashii had iyo goor ay tagaan deegaankaasi, iyagoona soo indheindheeya goobaha kala duwan ee taariikhi ee ka jira degmadaasi Bullaxaar. Gudoomiyaha degmada Bullaxaar Ismaaciil Xasan Maxamed ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray laamaha kala duwan ee dowladda.
Saa kormeerkii aanu soo marray, waxaanu soo marray iskuulkii Bullaxaar hoose dhexe ilaa sideedka safka sideedaad. Warbixin wanaagsan buu siiyey inankii meesha joogay ee maamulo ahaa. Caafimaadkii baa noogu xigay. Hadda waxaanu joognaa timirtii baanu soo marray oo iyaduna muddo ilaa 5 sannadood oo aanu maalinkan maanta aanu bilownay, oo intii aan meesha joogay uun aanu hawshaa bilownay. In lasii ballaadhiyana aad iyo aad baanu maanta u jecel lahay, oo sidii aan hadeertaba u sheegayo wasaaradda kalluume, maxaan ku dhaha, beeraha, maalin dhoweytuun wasiirkuna soo siyaartay, wuxuu noo sheegayay in ay rajo ka qabaan inay Imaaraadku ilaa 10,000 oo geed keenaan. Runtii aad iyo aad buu ugu farxay markuu arkay timir maalinkan maanta laga beeray oonu hore u arag. Waxa weeye, waxaan u sheegayaa dad badan oo qurba jooga amba reer Hargeysa ayaa dhulkan dhul ka qaatay intii aan joogay iyo intii ka horreysayba, ilaa Bulaxaar ilaa Ceel Sheekh. Nin waliba 500 oo mitir buu iska qaatay, dib noogumay soo noqon, cashuur ma bixiyaan. Ninka ku soo noqon waaya muddo 3 bilood ee cashuurtii iska soo bixin waaya, dhulkii waanu kala noqonaynaa.
Maamulaha dugsiga Bullaxaar ayaa ka warbixiyey heerka waxbarasho ee degmadaasi.
Runtii ardayda qaar baa isku fasal ku dhigta, sida grade 2 iyo grade 3 iyo grade 4 iyo grade 5. Marka waxaa halkaa ka cad in laba saddex class oo extra ay ka maqan yihiin ardaydii. Ardayda halkan joogtaa waxay u baahan tahay qalabka ay ugu horeeyaan horta bal qalin iyo buug raaca. Ardaydu maadaama meel fog ka imanayaan, inay break time helaan, waayo masaafooyin fofog bay ka yimaadaan. Qaar baa 3 kilomitr ama 2 kilomitr bay foot soo lugeynaya. Wasaaradda waxbarashada in xayndaabkii dugsiga iyo saddex class loo kordhiyo iyo macalimiinta in loo beriyo besba, iyaga intaasa muhiimadda ugu weyn.
Maamulaha caafimaadka ee degmada Bullaxaar ayaa ka warramay adeegyada caafimaad ee guud ee degmadaasi iyo sida ay u socoto.
Adeegyada aanu halkan ku qabanno waxaa kow ka ah adeega hufane hooyada iyo dhallaanka, ANC-ga iyo BNC-ga, nutritionka, OPD-ga oo bukaan socodka dadka waaweyn iyo bukaan socodka dadka yaryar, hooyada iyo dhallaanka, sidoo kale umulaha, sidoo kale adeega ambalaasyada badiyo beriba, labaduba waa possible, labaduba waa suuragal. Haddaanu badda ka dalbanana waa naloo soo wuu fudud yahay sida lagu hela. Imika maanta ka wasaaradahaan waanu haynaa. Waxaanu kaloo haynaa ambalaasyadii, walow ay degmadu u baahan tahay mid gaar iyada u ah oo halkaa ku qoofalaada, oo dee ka imika meel dheer laga doonayo ayuu yaro nagu yahay, walow wakti nagu qaato, haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin daweyn waanu helnaa. Waxaa kaloo iyadoona aanu halkan aan ka madhnayn Oo habeen iyo maalinba aanu annaga iyo maamulka degmaduba diyaar u nahay inaanu qabanno, mar walbana geed dheer iyo geed gaabanba aanu u fullaa, oo ah waajibaadka iyagii bulsho ay bulshadayadu nagu lahayd, oo ah wacyigelintii.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Bullaxaar.